Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo caawa lagu qaaday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xarumaha degmooyinka Waaberi, Wadajir, Isgoyska Siinaay, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Kaaraan, Wadajir, deegaanka Garas Baaley waxaa lagu soo waramayaa in caawa fiidkii lagu tuuray bamgacmeedyo. Wararka ayaa sheegaya in ay jiraan dhaawacyo ka dhashay bamgacmeedyadaasi lagu tuuray goobahaasi kala duwan. Saraakiil amni iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka degmooyinka ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan qaar ka mid ah dadkii bamgacmooyinkaasi ku tuuray xarumaha degmooyinka iyo sidoo kale isgoosyada ay fadhiyaan ciidamada ammaanka. Waxaa mar qur ah magaalada Muqdisho si isku mid ah looga maqlay bamgacmeedyadaasi, iyadoo inta badan ay maqleen dadka ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegeen in ay baaritaano wadan ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey bamgacmeedkaasi. Waxay warara kusoo kordho wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyada soo socday barteena Facebooka ayaad kala socon doontaan insha Allah. Mareykanka ayaa war ka soo saaray muddaxileedka dowladda iyo sidoo kale shirka saddexaad ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mareykanka ayaa sheegay inay si weyn uga dhursugayaan shirka Dhuusamareeb ee saddexaad si go-aan wax ku-ool ah looga soo saaro shirkaasi, sida lagu sheegay qoraal safaaradda Mareykanka ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Mareykanka waxa uu sheegay in arrimaha doorashada ay ka wada tashadaan dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada baarlamaanka si loo qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana aysan jiri doonin muddo kororsi. Guddiga farsamada habsami u socodka iyo sidoo kale ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb saddexaad ayaa la kulmay madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse kulamadan qeyb kama ahayn xubnihii matali lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Siihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shir guddoominaya ayaa guddigaasi waxa uu sheegay in ay wejigii saddexaad ay yeelan doonaan, islamarkaana shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ay kasoo bixi doonaan warar muhiim u ah arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay ka daahfurtay kulan looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada haweenka, uga qayb qaadan karaan horumarka dhaqaalaha dalka. Waryaheena Cabdicasiis Oke ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa lagaga hadlay kaalinta dhallinyarada iyo haweenka ee horumarinta dhaqaalaha dalka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenka. Waxaa diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha iyo kaalinta ay ku leeyihiin haweenka iyo dhallinyarada. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xubnaha lagu casuumay kulanka ayaa goobta ku sugnaa. Suugaan iyo riwaayado kooxda fanka Hobollada Waaberi ay ku baraarujinaysay bulshada ayay madasha ku soo bandhigtay kooxda. Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, ayaa ugu horrayntii tilmaamay sida bulshada loogu baraarujin karo ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha dalka.
Dalkeennu maanta wuxuu joogaa aasaas. Sida riwaayadda yarta xikmad badan baa ku jirtay oo uu odayga ka ahaa maaragtay Maki, Ustaad Maki. Waxa waaye haddaan dhaqaalaha la bixin ee jeebka lagu haysto ama la cuno ama kaydka bangiyada la dhigo ee bangiyadu ay ka faa'iidaystaan lacagaha, in dalkaagu aad gelisidaa kaaga qiimo badan in bangi kaleeto uu ku shaqaysto. Marka ganacsatadeenna iyo dadkeenna maaragtay wax haysta runtii iyo dhammaan nolosha oo dhan, dhaqaalaha dowladnimada waxaa la yidhaahdaa saddex dhaqaaluhu saddex heer u maraa. Heerka koowaad waxa waaye inta uu nacfiga uusan lahayn ee uu yahay isaguba uu yahay yatiimka, waa markuusan dowlad lahayn waayo. Waana soo martay dhaqaaluhu hadduusan dowlad lagu maareeyo, lagu celiyo ee ilaaliso uusan lahayn, waxaa weeye adigu maba lihidba.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, iyo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka, ayaa dhankooda ka hadlay kaalinta dhallinyarada iyo dumarka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha waddanka.
Marka canshuurta waa muhiim in muwaadinka Soomaaliyeed haddii oona canshuur bixinin, dalkiina ma dhismaayo, dowladdiina ma helayso dhaqaale ma soo gelayo. Marka insha Allah tacaala annaga waa ku baraarugsannahay, mudan wasiir, waxaana diyaar u nahay dhallinyarada guud ahaan in barnaamijkan fahansiinta bixinta canshuurahoo kale Doorka ay ka qaadan lahaayeen sida loo garab istaagi lahaa dowladdeena.
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta badan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo ugu horreeya Wasiir Beyle, oo aan aaminsannahay inuu yahay nin muwaadina, in dhaqaalaha gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu badan laga siiyo, sababtoo ah gabdhuhu ma rabaan in inta meel ay fadhiistaan ay wax ku cunaan. Waxay rabaan xooggooda iyo muruqooda inay maalaan.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyo Basma Caamir Axmed Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa muujiyey muhiimadda kobaca dhaqaalaha ee ka qayb qaadashada bulshada. Ugu dambayntiina waxaa kulanka looga hadlayay kaalinta dhallinyarada iyo haweenka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaana dowladdii ugu horreysay, dalkii ugu horreeyey ee World Bank isagoo weli lacaga ku leh $45 milyan u siiyo ayaa Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya waxay tahay waddankii ugu horreeyey ee laga dalbado inuu hormood ka noqdo wadannadaasoo dhan. Haddii maanta laga hadlayo deyn cafin, in Soomaaliya loo yimaado. Ya waxaa dhacda maanta qolo alla qolada deyn cafinaya waxgelaysa arrimo in annaga Zoom kale na soo geliyo oo la yidhaha wasiiro waqti ma haysaa ya oo World Banka iyo IMF ta, African Development Banka, EU-da iyo DFID iyo dadkaasoo intay isku yimaadaan waddankaana wasiirkiisa maaliyadda ay tiimkiisa soo kaxeeyaan, inay yidhahdaan tiimka Soomaaliyana ha ka soo qayb galaan oo dabeetana u sharxanana waddada highwayga saan ugu soo dhacnay aan uga warrano. Yacni maanta waxaan idiin sheegaya waxa weeye, runna way tahay, waxaan idiin sheegaya waxa weeye maanta waxa Soomaaliya tidhaahdo ee ay ka tidhaahdo dhaqaalaha Soomaaliya waa la aqbalsan yahay, waa la raacsan yahay, waa la aqbalsan yahay. Marka haddaynu sidaa ku soconno, waxaan u jeednaaye meeshaan ku soconnaa waxa weeye inaan isku fillaasho gaadhno. Yaa hebelow waxii dhiibiyo dawarsiga ma dhaafnaa, dawarsiga ma dhaafnaa. Yaa hebelow waxii dhiibiyo dawarsiga ma dhaafnaa. Wacad maynu dhiganaa, miyaan xoola dhaqannaa, dhididkeenna maallaa, soo saa maaha.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa maanta booqday dekeda magaalada Tajoora ee koonfurta dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan Jabuuti ka soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Jabuuti ku sugan ayaa maanta soo booqday dekeda magaalada Tajoora ee koonfurta waddanka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigii la socday oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dekedaha Jabuuti ayaa maanta gaaray dekeda magaalada Tajoora, waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisu ay soo indhaindheeyeen dekeda magaalada Tajoora oo ka mid a dekedaha ay dhistay dowladda waddanka Jabuuti. Agaasimaha dekedaha Jabuuti iyo gacanshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi oo isagu horkacayay mas-uuliyiintii ka socday dhinaca Jabuuti ee la socday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey booqashadooda ay ku yimaadeen halkani. Abubakar Cumar Xadi ayaa sheegay inay hormarinayaan xiriirka wada shaqeyneed ee dhinaca badda ah ee ka dhexeeya Puntland iyo Jabuuti.
Puntland iyo dowladda Jabuuti ay lahaayeen xidhiidh soo jiraan ah oo taariikh dheer leh, oo dad isku dhiiga, isku dhuuxa, isku dad mid ahaatee ah. Waana dal dhaqaalo badan leh weeyaan Puntland, oo hadday noqoto dhanka xoolaha nool, hadday noqoto dhanka kalluumaysiga iyo badda, haddii ay noqoto xitaa minerals badan baa ku jiro saddex xusha oo dalalka jaarka ay Ethiopia ka mid tahay meel fog ka soo dhoofista. Waxay u noqon kartaa meel laga soo dhoofin karo oo loo qaybin karo dalalka jaarka. Marka aad baan u danaynaynaa exportka ay leedahay Puntland oo adduunka u dhoofaya. Importkana waan ka qayb galnay, markabkii wareey oo container sida ayaa ku xidhay dekeda Boosaaso 2 week ka hor, iminkana waa uu soo socdaa haddana. Marka xidhiidh joogto oo dhanka badda ah ayaa dhashay oo sii socon doona oo sii balaarsami doona. Marka waxa weeyaan waa wax muhiima. Marka madaxweynuhu dee safar kulan ku mid waxaan doonaynay anagoo dowlad yar ah, dowladaha Afrika dee horta dowlad yar ma jirtee, dhaqaale yar ah inaan dhisi karnay deked noocan oo kale ah. Marka iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ay maalgashadaan dekedahooga.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu ka warbixiyey booqashada ay maanta kusoo gaareen dekedda magaalada Tajoora.
Labadii maalmood lasoo dhaaf waxaan joognay dalka Jabuuti. Waxaan marti u ahayn dowladda Jabuuti. Kulamadii aan qaadanayna qayb ka mid ay ahayd inaan horumarka dalka Jabuuti uu gaaray aan soo aragno, si aan waxna uga baranno uguna hambalyeeno dadaalka badan ay sameeyeen aan u aragno, maadaama dalkeennii labaad uu yahay. Runtii booqashada maanta Tajoora waxay ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan wax ka baranno, aragno sida dowladda Jabuuti horumarka u sameynayso. Boorkan oo macno gaara noo lahaa oo ah boorarkii u dambeeyey ee dowladdu dhistay, weliba ay 100% ay leedahay. Marka waan ka hambalyeynaynaa dadaalkaas faraha badan ay dowladda Jabuuti, ay madaxweynaha iyo dowladduba ay qabatay. Sidoo kale annagana waxay noo tahay casharo badan oo aan ka baran karno sidii aan wax uga wada qabsan lahayn, ugana faa'iidaysan lahayn khibradooda iyo adeegyada ay hayaan, annagana aan isu weydaarsan lahayn, maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalo ah. Muhiimadda booqashadeena intaasaa saldhigeedu ah maanta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Baay iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha samafalka ee gobolka Baay uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxudiin Xusni ayaa kasoo waramay Baydhabo.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee maamulka gobolka Baay oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lagu martiqaaday. Ugu horeyn waxaa goobta hadallo ka jeediyey marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay oo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed u badnaa, kuwaasi oo soo dhoweeyey, sheegayna in wax badan uu ka qabto arrimaha samafalka gobolka Baay.
Ilaahay kee la garab galo, howl culus laakiin dhiibi adina cadaalada la koofadee, dadka in insha Allah xanee la koofadee, qiyaamay ka sugaasa, xisaaba ka sugaasa, lamada malag garboga saaran. Ilaahay maag mahakinka darna inay iska xisaabiyo mas-uuliyad wali al wali ilaahay iskiin isu ka fari oo mal shay aad fartoonad.
Marka kuwaad ma codsadaane lankan dadkuna ka darni guddoomiyaha iyo intiis wili shaqeeyawba.
Mayla koofaday wal dulqaad le eraw, sabar wal le eraw, ku an oo kale oo kuusuno arad baan leeyahay doosha inta xagliina ka masaakiinka oo tabar yaro oo dharaansis daraan magaalka le balaanta hadasha dhagansato, telefoonka adag qabato, laan kasta oo gobolka Baay ama Koonfur Galbeed row oo dan ha koogallo ilbaabka oo baan usahaado yakiin dardaarmaan aad sabarto, sabar aad muujido, dulqaad aad muujido, yakiin dardaar.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee gobolka Baay, Aadan Xasan Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku dadaali doono u cadaalad falidda arrimaha samafalka ee bulshada gobolka.
Waynoo ka eedinaa inii adeeganinin idmidi si daacadda un ungudana intii karaankeena ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baliyaa: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Markale Ilaahay way liyaa marka in cadaalad fala ummaddo isan adeegasaan. Inta badan dardaartig marka wayba in badanaay tahi inii cadaalad ka shaqeeyay, inii bulshada si hufan linka adeega. Unina way ballan qaadanaha inii bulshada iyo dadka iyo dalka un walhaanbarani inii si sharaf leh, karaamo leh, daacad leh un unka adeegna.
Gebagabadii guddoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Koreeba mo adi baan haynaya ka dhawaayaan ciidanka ka dhawaaw gobolkii Baay waa ku dad walbadan gobasho badan fadoo rooga may rajeyna ini adina may leerahay kaalmaningata insha Allah. Way waa walbadan kale isla dhexgala doona madii howlaha dhagalo ku hadalan taasi wali emadun akhyaaray siin ku qaabilnay lanki siinii sheenten ganyo furun ka dhawaayaan may ka ogdina inayusa arlaadis kuway.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddi arday oo ka kala socday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa maanta kormeer waxay ku tageen goobaha lagu saxayo imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddigan ka kooban shan xubnood oo wakiil ka ah ardayda Soomaaliyeed kuwooda imtixaanaadka u fadhiistay sanad dugsiyeedka 2019-2020 ayaa maanta tegay xarunta lagu saxayo imtixaanka qaran si ay u ogaadaan habka imtixaanka iyo sida loo saxayo. Ardayda ayaa ugu horreyn kormeeray qaybta lambaraynta, kadibna waxa ay tageen qaybta lagu kaydiyo imtixaanka oo ay warbixin uga dhagaysteen howlwadeennada imtixaanka. Waxa ayna ku soo gebagabeeyeen qaybta macallimiinta imtixaanka saxaya oo ay iyana kulan la qaateen. Xubnaha guddiga matalaya ardayda dhowaan walaaca ka muujisay sida loo saxayo imtixaanka shahaadiga ayaa saxaafadda la hadlay, waxa ayna kaga warbixiyeen xogaha iyo macluumaadka ay ku soo arkeen goobaha imtixaanka lagu saxayo.
Sidoo kale waxaan indhaheena kusoo aragnay in macluumaadka ardayga lagu keedinayo sanduuq, sanduuqaasoo la xafidaayo, sanduuqaasoo la qufulaayo, sanduuqaasoo ardayga markii ama xogtiisa wax ka qaldamaan dib loogu laabanayo sanduuqaas. Taasna indhaheena kusoo aragnay. Isla markaas markii aad taas soo aragnay, waxaa kaloo nala tusay qolka stoorka, meesha lagu keediyo imtixaanka qaranka dhan.
Waxyaalo badan baan ka aaminsan imtixaan in la iska ordaayo, macallin keliya loo dhiibay warqad. Waxaan soo aragnay imtixaankii idigu halka waraaqada in idigu dhowr macallin oo kala duwan ay saxayso, oo qaybta idigu goobangelis oo kale haddii u horeyso imtixaanka goobangelinta macallin gaar u saxayo, su'aalaha kaleeto qayb macallin kala saxayo, qaybta kale macallin saxayo. Intaa markay maraan kabacdi haddana macallin jikimahaya oo qalin kaba duwan qalinka hore oo qalin cagaara watan kuwa hore guduuda ka soo saxayeen isna sii marin hayo.
Laakiin hadduu markaan geek aan indhohay ka arag oo aan aamin waliba ogaaday intaan imtixaanka si sahlan saw meelin cadaalad ku jirta. Waliba horta markii imtixaanaadkunu galnay, waliba dadka badanaa magaalada ku turkuteen walaaseen ku dheegan imtixaanka maysa 100 qof kuroy talase meeleeraa wagame walaasi dheegan, laakiin walaasi ma jirta, alxamdulillah geeka seeni.
Waxaan runtii 100% waxaan soo aragnay shaqo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ay ka hayaan dadka imtixaanaadka shaqadiisa gacanta ku hayay, hadday noqoto nambarayntii, hadday noqoto imtixaanaadka macallimiinta saxay, hadday noqoto kuwii buugga gelinayay, dhammaan waxaa waaye waxay ahaayeen macallimiin shaqo culus haysa meesha ka haysay ahaayeen.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaan imtixaanka hal macallin bis uusan maadadii saxayn, laba macallin oo dul taagan tahay oo midba laba qalin oo kala nooca oo wato, mid markuu qalinka guduudkaa saaro mid kale qalin cagaara marinayo, mid kale waxaa jira ka habeenaya ee qalin buluuga qabsanaya ee wixii ka qaldamay gadaal u fiirinaya, hadduu wax ka qaldaan arkana dib ugu celinaya ninkii soo saxay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Axmed Xasan Yuusuf ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada hawsha ka shaqaynayay oo ilaa iyo 300 oo maaragtay macallin ayaa maanta xarunta maaragtay imtixaanka diyaarintiisa jooga. Hore 73, 75 ayaa koorinkii iyo maaragtay calaamadintii ku jiray. Waxaynu ognahay ilaa 5000 oo maaragtay booliis iyo howlwadeenno isugu jiray inay xilliyadii imtixaanka la qaadayay ay joogeen oo ay maaragtay imtixaanka qaadistiisa qayb ka ahaayeen. Waxaan garan karaa muhiimadda iyo maaragtay iyo importanceka uu imtixaankan u leeyahay ardayda Soomaaliyeed oo maaragtay sugaya natiijooyinkii iyo maaragtay tii ugu dambeysay ee maaragtay xogta la shaacinayay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Imaaraadka Israel ayaa wada gaaray heshiis diblomaasiyadeed oo dhex maraya labadaasi dhinac. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israel ay isku raaceen inay sameystaan xiriir diblomaasiyadeed, kaasi oo qeyb ka ah heshiiska Israel ay ku hakinayso goosashada dhulka Daanta Galbeed. Arrintan ayaa ka dhigaysa in Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyey oo ka mid ah kuwa Khaliijka iyo dalalka saddexaad oo xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeesho Israel. Israel ayaa horey xiriir ula lahayd dalalka Masar iyo Jordan. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay war-saxaafadeed ka soo baxay labada Waa dalka Imaaraadka iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda oo ay ku xaqiijinayeen heshiiskaasi. Trump waxa uu wariyaasha u sheegay in ay tani muhiim u tahay Aqalka Cad, maadaama hadda laga gudbay xujadii. Waxaan filayaa in dalal badan oo Carab ah oo Muslimiin ah ay dhammaantood ay ku daydaan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi qoraalka uu Trump soo saaray. Guud ahaan saaxiibyaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii habeenimo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Inta aynu ku kulmi doonno warka kan xiga, sida iyo nabadgelyo.